Deegaanka Fiqifuliye oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa waxaa laga hirgeliyey masaajid weyn oo sadaqa jaariya ula baxeen reer Cananuug, oo ugu horeeya Cabdulqaadir Cabdilaahi Cali Cananuug iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya Maxamuud Cabdulaahi Cananuug, dhammaantooda ku sugan wadanka Ingiriiska. Odayaasha iyo sidoo kale culimmada iyo waxgaradka ku sugan deegaanka Fiqifuliye ee laga hirgeliyey masaajidkaasi, islamarkaana sadaqa jaariya ula baxeen reer Cananuug, ayaa odayaasha iyo waxgaradka iyo sidoo kale culimmadu u mahad celiyeen reer Cananuug, islamarkaa halkaasi duca uga soo jeediyeen. Waxaana culimmada iyo waxgaradka deegaankaasi hadladoodii ka mid ahaa.
Masaajidkaas oo iyo uu inoo dhisay nin, maxaa la yidhaahday, khayr Allaha siiya, Cabdiqaadir Cabdullaahi Cali, Cabdiqaadir Caananuug. Masaajidkan iyo gurmeydka halkan inooga muuqda iyo oo isagoo fulin doona insha Allah mashaariic kale oo fara badanna insha Allah ka fulin doona deegaankan iyo deegaamadan gobolka Sanaag oo dhan insha Allah sidaan rajeynayna uu ka fulin doono oo tabarucaad ah. Marka ciddii ka qayb qaadatay dhammaan way mahadsan yihiin, oo ugu horeeya Sheekh Xuseen Jablibaax oo qayb libaaxna ka qaatay dhismihiisan masjidka quruxda badan eenu hadda ku fadhino. Marka sidaasuuna masaajidkuna inoogu furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kelmad waxaan leeyahay insha Allah biidni Illaahi tacaala culummada iyo mashaayikhda noo timid oo ah mahadcelin. Waxaan leeyahay khayr Allah siiya culummada nooga timid magaalada, ugu horeeya Sheekh Maxamed Ismaaciil, Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Saciid iyo culammada soo raacda, wufuudda nooga timid magaalooyinka kale iyo qaryada nagu xeeran. Dhammaan waxaan leenahay waqtiga aadna siiseen waan idinka mahad celinaynaa aad iyo aad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saama aad soo qaadeene xasanaad ha idinku bedela. Kelmaddaas waxaan leeyahay culammada nooga timid. Kelmadda labaad waxaan leeyahay ninkii masaajidkan dhisay, waa kelmad ducaa.
Cabdulqaadir Caananuug, waladkaa saalixa ah ee waalidiintii dhalay hor Ilaahay ugu sii mariyey uu yani u sadaqeeyey, u waqfiyey masaajidka quruxdaa leh. Waxaan Ilaahay isna uga baryayaa in Ilaahay ka beero ubad khayr badan oo sidaa uu isagu u xusay waalidkii si lamida ama si ka heersaraysaba inuu usoo xusaan, in Ilaahay ubadkiisa uga yeelo inta u nool iyo inta u dhalan doontaba, inuu Ilaahay sidiisoo kale iyo si ka fiican Ilaahay uu ka dhigo. Ilaahayna maalka uu bixiyey halkuu ka soo saaray wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Maqsadkii iyo ujeedadii uu Ilaahay kula baaxmushtareeyeyna macaashkiisa fara badan inuu Ilaahay ku siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Qaryadan iyo magaaladanna waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay uu ka dhigo qaryo iftiinka diinta iyo Qur-aanka iyo shareecada Islaamka meel loo soo xaraysto oo loo yimaado oo loo soo cilmi doonto. Ubadkaa yaryar ee hor fadhiya dadka ku noolna ay noqdaan dad diinta sad weyn ku leh oo diinta Ilaahay meel walba gaadhsiiya in Ilaahay uu ka dhigo baan Ilaahay uga baryayaa.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Hargeysa.